Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, waqti qurux badan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Garabta waa ujeedaan, dhar qurux badan ayaa ii xiran, waan labisanahay. Dharkaan ii xiran waxaa la dhahaa Dalac Nafsig ayaa la dhahaa. Dharkaan haddaad xiratid, waxaad arki doontaa quruxdaada, bilicdaada, tarxad noocaad rabtidood ku saaran kartaa. Dalac Nafsig waa ujeedaa, dharkan quruxda badanaa la dhahaa. Maamo ani hadda waa ujeedaa dharkan siduu u qurux badan yahay, uu igu xiran yahay cabaayadan quruxda badan. Maamo aad wada garanaysaan magaceedna hadda inta aan ka sheekeynin
ayaa dharkan keentay. Waxaa lagu gadaa goobo badan. Wixii faahfaahin ah waxaad ula soo xiriiri kartaa telephone number shaashada ku qoran. Wixii ciwaan dhammaanna ula soo xiriiri kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad cabaayadan xiratid, waad xiran kartaa. Haddaad u baahan tihid inaad cabaayadan xiratid, waa xiran kartaa. Waa cabaayadda dunida ugu quruxda badan, waa cabaayadda ugu shidan. Waa ujeedaan cabaayadda siday u qurux badan tahay, siday macaan u tahay. Qofkii cabaayadan xirto mise qofkii helo, dhar qurux badan uu xirtay, dhar qurux badan uu helay. Marka Dalac Nafsig ayaa la dhahaa dharkan. Maamo nagu qaali ayaa dharkan iibiso. Dalka Dubai ayaa dharkan laga keenay. Duntiisa waa ujeedaa, dharkan dun qurux badan waaye. Dunkaasi sii mayso mise dun mabaxaysa ma aha. Dharkan haddana waxa waa isteelkiisa, maasha Allah, dhar iska qurux badan. Qofka markuu gashto jirkaaga ayuu soo saari karaa. Dharka waxa waaye markaad gashatid waxaa lagu malaynaya gabdhihii Carabta ah dalka Turki iyo wadamahaas joogeena lagu malaynaya, quruxdaadaa lagu yaaba. Ani hadda maanta saa u quruxsanahay waa ujeedaan, saa kursiga ugu fadhiya igu soo baxay waa ujeedaan, quruxdayda waa ujeedaan. Hataa waa ujeedaan fiyooro qurux badan uu leeyahay, waxyaalo qurux badan. Marka waxaan leenahay telephone number shaashada ayaad ka eegan doontaan. Wixii faahfaahin dheer maamadaas ayaa la xiriiri doontaa. Haddaad u baahan tahay dharka inaa maalinta iida laba beriyaa ka hirtay, dharka wuu dhammaanoyaa. Inaad xiratid haddaad u baahan tahay labada maalin oo iida ka dhiman, xero dharkan. Waa dhar aad iyo aad u qurux badan. Waa ujeedaan dhinacan kale, maasha Allah. Hataa maamada waxay haysaa duruuc oo qurux badan, cambuuro qurux badan, tarxado qurux badan, wax walba oo aad u baahan tahay. Maamada magaceed waxaa la dhahaa, teleefonkeeda hadaa lacala soo wacaysid, Uma Maxamed ayaa la dhahaa maamada. Waa maamo qalbi iska fiican, waa maamo wanaagsan, waa maamo dadka dhan ay wada jecel yihiin, waa maamo bulshada ay ku wada xiran yihiin. Ma garateen? Marka hadda xafiiskaygan fadhiyaa because carwada maanta ma aadin, waa xanuunsanay, waa ogeedeen, guri kama bixin. Marka waxaa guriga u fadhiya waxa waaye wax kale ma aha, anaa xanuunsanaay, meel uma bixin. Marka waxay leedahay carwo weyn oo dhar walba lagu iikan. Waxaa la keenay 3 beri ka hor. Waxaa lagu iibiyaa guriga, carwo ma aha. Wixii faahfaahin ee waxaad kala xiriiri kartaa telephone number shaashada ku qoran, waa ujeedaan. WhatsApp ha dhihin, imo ha dhihin, caadi call caadi ha dhihin, wax walba wad oo la xiriiri kartaa. War aniga maanta saa u qurux badanahay waa ujeedaa, waa ujeedaa gabsaabtiisa. Markaan saan dhaho, naag waxaa lii maleynaa boorsada inta ku jirto oo lacagta adduunka haysata, Ilaaha iloog. Marka dharkan quruxdaadu soo saaraa.
Nafsak.
Dalac nafsak.
Dalac Nafsak.
bilicdaada. Dalac nafsak yaa ukhtii, waa maqlaysiin. Quruxdiinuu soo saaraa, bilicdiinuu soo saaraa. Qof walboo dharkan u baahan, qof walbo oo u baahan maanta inuu wax iibsado, waa xilliga iidda. Waxaa iidan waxaa loogu talagalay gabdhaheena Soomaaliyeed inay isqurxiyaan, ay kii nin qabo ninkeeda isku qurxiso, tii nin doonna ee ninka ay jeceshahay inay isku qurxiso. Ma garateen? Mascuudna waa u sheegaa, jaceylkaaga dharkan u qaad, jaceylkaaga dharkan u qaad, ha ka tegin.
Suuqa ma taalayaa lagaa boodi.
Haa, hadday dhammaato aday kuu taala. Mascuudow, quruxdeeda waa ujeedaa.
Dalac nafsak.
Maasha Allah, quruxdeeda waa ujeedaa. Markaasaan dhahdeedna way kasii daran tahay.
Marka waa kay dharkan quruxda badan aada la socotaan, aada ujeedaan, waa ujeedaa. Markaasaan dhahdeed quruxdiisa indhuhu kaa qabana. Waa dhar aad jeclaan kartid, waa dhar markaad aragtid aad dhihi kartid, "Maanta dhar qurux badanaa xirtay, dhar qurux badanaan haastaa," aad dhihi kartid, aad niyadaada ku farxi kartid waa. Marka Dalac Nafsak dhammaantiin ummadda Soomaali Maxamed. Waxaan leeyahay telefoon lambarka shaashadan kusoo qori doonaa.
Wixii faahfaahinaya shaashadan kusoo qori doonaa. Wixii aragti dheeraada waa noola soo xiriiri doontiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay one love you, aadan jecelnahay. Mascuud, dalac nafsak waxaa lagu jeedaa naftaada koolkoolay. Dad badanaa jiro carabiga aan ka seenin, dad badanaa jiro fisraadiisa aan ka seenin, because ani carab waa kusoo dhex rafaada, ma garat. Dalac nafsak, naftaada waxay u jeceshahay si kolkooli, sida cunug adiga aad gashay camal naftaada u kolkooli. Mar walba barbaari naftaada. Naftaada waxay jeceshahay si dharkaa dooqiisa ka heshina naftaada si. Dalac nafsak ayaa balanteena ah. Waxay faahfaahina waa telephone number.
Asalaamu calaykum asxaabta Balbalaarka Official ku xiran.
Meel walbo aad joogtaan.
Meel walbo joogtaan, farxad ku noolaada.
Farxad ku noolaada, khayr ku noolaada.
Ninkay maalin tahay maalin wanaagsan, ninkay habeen tahay habeen wanaagsan.
Amiisana.
Aad iyo aad waxay noo tahay casrigan maraynaa, insha Allah biidni kariim. Waxbaa noo dhiman meel saaca noo dhiman.
Aad iyo aad. Adiga 2 sac malaan dhiman.
Maya, 3 saac malaa dhiman walaalo. Casrigaa maraynaa meeqa saac saacada?
Maya, 10 sac waaye. 10 sac waaye, waxaana dhiman 2 sac. Waxaa labadan sac waa la iska jiidaa.
Haa, bacdi Fartuun way maqan tahay.
Iska maqan tahay.
Iska jiro. Waxaan islahayd ka bacdi adiga iyo bunaa muuqaal.
Waxa waaye iska duuba.
5ta daqiiqa ilaa intee energy nagu jiro.
Iska sii waxay
Asxaabta ma fahanteen? Taasaa isla haya. Buna, maxaa leedahay asxaabta, saaxiib?
Wallahi bilahi, asxaabta waxaa leeyahay horta waxaa waaye yani muddo badan waa kala maqneen si kaamiradan liigu dhiibi. Waxaa asxaabta lafahayga galeen, wallahi bilahi, wallahi xiisa qaba weyn, laakiin commentiga len ka fiiriya iyaka.
Aad iyo aad.
Commentiga len ka baara asxaabta, commentiga len ka fiiriya muu soo galanino asxaabta waa ku xumaa, laakiin maanta waxaa waaye
Asxaabta maanta tortora kaa gooxa horta.
Cusmaano waxaa maarta saaxiibkeeyo adna waxa uu jirto dee ubadanto laba goday uu jirto.
Maya, ani waxaa rabi saddex, laba god ama shan god ama 10 god ama ku jirtaa. 10 god ku jirto, shan god inaan ka cuno, shanna ani iska inaa yani
oo iska cuntid. Isku dar shan iyo shan, 10 daqiiqo waaye.
Toban taas ku tahay.
Aad iyo aad. Marka asxaabta
waxaa lee abunaa maanta waa kana dadal macmal baan gal saaxib.
Waxaa asxaabta horta waxaa waaye Kala horta aan jejesday.
Calooshaa ku jira waxaa soo bixi bal. Iid waaye, mafahante?
Waxaa waaye asxaabta Horta soonaan ku jirno, waxaa waaye iidaan oo soo dhow, albaabkana waa iska laabina maxay.
Iidaa soo dhow. Sax.
Soo iftiin soo furuwaa.
Gabadhi walaasheena linki u sameynayna maxay magaceeda?
Walaasheeda iyadana Farxiya Janaal
Farxiya Janaal hadda isoo wacay waa tahay. Kolkeeda saaran tahay.
Hoostiina janaalka yaala waaye.
Hoostaana u yaalaa.
Hoostiina dawaarka ujeedina Farxiya Janaal waaye.
Linkiga loo saaro.
Linkii waxaa walaasheeda lagu yaaca waxaa waaye.
Lagu yaaca gabadhaas walaasheena waaye. Waxyaalo khudaar ay sameysaa.
Walaashiina waaye. Waxyaabo sida waxay soo gelisaa raashinka oo kale, waxyaalahaas Khudaarta sida oo yani micnaha waxyaala loogu daray waxa yani qofki biniaadamka waxaa jirta waxaa adeegsan sidoo yani qofki kale uu ka siinin, wuxuu qofkaas ka saa aadan ka siinin jirto.
Aad iyo aad, si fiican.
Yani iga faa'iidaysi waa macnaha anu wixii
Aad iyo aad gabadhaas lagu yaaco, lagu yaaco.
walaashiina waxaa Farxiyo halagu yaaco. Waxa waaye goor walaashiina waaye iyadana waxa waaye YouTube-ka waxay ka leedahay mustaqbal, waxay mustaqbalka ka leedahay iyadana. Waxaa leenahay horta Allah gaarsiiyo insha Allah, waa gaaray. Waxba hortaas laba calim isweydiis horta walaalaha muslimiinta barto dee garabka ay taagan yihiin. Waxaa dhul ma dhicaysid.
Dhul ma dhicaysid.
Walaalaha muslimiinta dee garabka ay taagan yihiin, dhul ma dhicaysid. Waxaa waaye soon waa lagu jiraa.
Soonkii dhammaad waaye.
Dhammaad waaye. Daraad dhexdeeda la leeyahay soon.
3 beri miyaa jirta ama 2 beri waaye?
Soonka dhan waxaa ka dhiman ay
Maanta waa 8 mo.
Isniin ma maanta.
Horta maanta waa 8 maysan.
Ah, isniin.
2 beri aa noo dhiman.
Okay, khamiis isma dhiman iyo talaadi, arbaco, khamiis iid cid ma ka shakinayso.
Yani hadda ilmaha iidaya horta anaga.
Maana ima ana iid maana ani iidan waa waxaa rabaa inaa firdi baxaa rabaa min xanaaqsanaya iidan.
Waa soo firdi baxartaa miya?
Waa soo firdi baxartaa, maxaa meeqa iidan aamusnaa iidan waa xanaaqsanaya lama ka yar naga ka cumara min lama hal raab iyo hal waxaa rabaa in walbo asxaabta soonsoon ay tahay inaan sheegay marin, laakiin waxa waaye baad soo fadhiisid yaan dhahay maanta fursad dambe meelisiye. Waxaa dumaashidaa soo fadhiisiye, waxaa inay soo fadhiistaan ku hamuweynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaa caafimaadkeeda aad u jeclahay.
Janaankeed waa qasbin waa.
Marka anna waxaan isdhahay marka waa soo fadhiisiyey.
Anagana yani waxaan u duwanaa muuqaalka fani ahaan.
Fani ahaan mafahanta asxaabta sii gaarsiiyo. Haddii dumaash mar imaado aan video maduwaa bis waay.
Ma qalad waay.
Haddii mar iyada imaado waxa waa video.
Inay muuqaalkeeda duubato.
Marka maanta waxa waaye Ilaahay horta caafimaad Allah siiye.
Waa lagu qasban yahay.
Waxa waaye maanta kasta ay maqan tahay waxa waaye fursad ay tahay waa joogaa. Ilaahay laakiin waxaa leeyahay caafimaad Allah siiye. Waxa waaye horta nin walbo wadanka wax ku dhaan malaa.
Gabadhan Farxiyo Janaal yani YouTube-ka oo abuusan yahay ala soo kala Walaalayaal, maxaa dhacay?
Asxaabta see waa laakiin. Aday saddex aday oo Saddex video, afar video miya hoos soo saar, waa soo saara linkii gabadha.
Xaasida ilaa xaasida, ya.
Waa soo saara linkii blankana waa saaray. Haddaa rabtid haddii oo yani oo meesha aa kabaxish magelin hataa yani waxaa lee tegay balaan commentiga lee tegay baa taabanaya caadi waaye. Janaalkeed commentiga oo yaalaa waxaweye ma biinkaa saaran waa tegay dhac lee siinay.
Caawa biinka loo soo saaray.
Biinka caawa loo soo saara waxa waaye waa taabanaya. Hadda hadda meesha ka taawdid commentiga haddii tagtid Caadi waa balaanka, waa commentiga waa yaalaa oo
Si fiican, insha Allah, biidnillahi kariim, waa lagu yaaco.
Commentiga oo Cusmaan Diamond haddii dadka tusina waa yaalaa.
Waa lagu yaacaa Cusmaan Diamond.
Waxaa walaasheeni waaye.
Ah, walaasheeni waaye.
Marka afraad, marka shanaad waa horta mama horta oo usoo dhigono.
Ha, maya, xisbiin waaye, waa gabar walaasheena waaye.
Asxaabta- Maya, anaga hataa maa dad badan oo usoo dhigaan, si oo usoo dhigaan asxaab badan, si haddii ka aragteen oo usoo dhigaan gabadhaas walaasheeni. Waxaa idin YouTube keeda taa inay wuxuu yahay idin ay aragto. Waxaa Farxiyo channel mea Farxiyo horta, Farxiyo channel waa badan yihiin. Farxiyo afturki hadda afturki ma u qoran, waxaa u qoran Farxiyo Soomaali miyaha, Farxiyo Soomaali official miyaha u qoran. Farxiyayaasha waa soo badan ooyin, Allah noo soo badiyo waxa waaye.
Aad iyo aad.
Ilaahay noo soo badiyo.
Baryahan muuqaalada xoogo waa iska cajiib, ma fahanteen?
Ah, waxa waaye.
Yani wax walbo.
Muuqaalada horta labadan beri kasta waxay cajiib noqdeen. Waxa waaye labadan beri dumaash mala labadii beri dhan dumaash la argaa, moogtahay.
Sax,
Waxaa ahayd adigina waxaa ahayd labada beri maalin soo fadhiisaysi ama waxaa shaqadaha iska badneed.
Ha, yani hadda Hadda ma bas.
iyada qaatib u saarneed. Hadda laakiin waxa waaye waa lis hayaa.
Hadda magaalka la aadaa qasbiin waa guriga lagu duwaayo muuqaalada, ma fahanteen?
Beritan waxaa la arkaa maalintii iida farxad daraaddeed dad soo wata way arkaysiyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laamigii waxaan tagaa oo Madiino.
Midii kalenta showgaan leenahay hadduu dhacay gabadhaha dhimatay horta.
Haa, gabadhaa dhimatay. Wax magaceeda Muno wax ma leeyahay.
Muno Xidigta, Allah u naxariisto walaasheena.
Allah u naxariisto walaashiin, waxaa leenahay.
Ha.
Naxariis jana Allah siiyo.
Muno Xidigta dhimatay, Allah u naxariisto. Taas maxaa ka leedahay Muno Xidigta horta?
Maya, waxaa ilaashiin horta Allah u naxariisto, waxa waaye Horta meesha loo badnaayo aadi.
Maasha Allah, walaasheena. Kulligeen waa la sugaysaa meesha.
Geerida cida godob u tahay.
Ah, idaa jaa ajaluhaa waa saacadii ku imaado, fahanti? Muno Xidigta walaasheena
Yani qof walba saacadaada hadday ku imaado ma lagu In walbo meesha loo dhamaanayo.
Waa ka xunnahay, maasha Allah. Waqtigeeda xalaad ku ogaay, ma
Laakiin waxa waaye, haa, meeqa maya waa cidda xag sugooni male, waa sugaysaa adoo ku
Intaa ugu tacsiyeynayna walaasheena.
Waxaa walaasheena intaa ugu tacsiyeyna iyadana waxa waaye Naxariis jana Allah siiyo.
jirtay. Naxariis nabad Allah siiyo.
Jannada Allah ka waraabiyo waxa waaye.
Ilaahay.
Macnaa qof oo maanta hami ee lahay ahayd waxaa waaye horta hami walba waa leedahay. Adi hataa habeenkii si ku saaxdid ilaahna siiyo waa ku tashana, waa aadana siiyo waa ku tashtaa, ilaahna siiyo wax u samaystaa.
Naftaa yani ma xilligay go-eysa iyo xilligay kalenta Ilaahay horta Ilaahay ugu Toobada Allah nama waafajiyo.
Waxaa leenahay toobada Allahna waafajiyo. Waa kuwii oo yani
Muuqaalkan waxaan kusoo xiraynaa tan iyo
Maya, horta muuqaal.